Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka oo howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ka wada duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku wajahan dalka Masar. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan taliyaha guud ee ciidamada Iiraan oo amar degdeg ah soo saaray, iyo sidoo kale ciidamo kala duwan oo ka tirsan militariga waddanka Itoobiya oo ku qulqulaya xuduudda ay la wadaagaan waddanka Eritrea. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay duurnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa duhurnimo Axadda, taariikhda waxay ku beegan tahay 6da bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab waxay ka wadaan duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Howlgalladan ayaana waxay yihiin kuwa amni xaqiijin ah, xilli maalinimadii shalay ahayd uu dagaal culus uu ka dhacay deegaanka Gumare ee hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waxaa howlgalladani xooggiisa ay maanta ay ka soconayaan inta u dhexeysa Gumare iyo Ceelqooxle, oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaankuba ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadaan. Militariga waddanka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka dadka deegaanka ayaana dagaalkii cuslaa oo ay maalinimadii shalay ahayd ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in ku dhowaa 15 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in lagu dilay dagaaladaasi. Saraakiisha ciidamada dadka deegaanku waxay sheegeen in ay sii laba jibaari doonaan dhaqdhaqaaqa iyo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee laga fulinayo duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Maalmihii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab ayaa culayska waxay soo saareen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, iyagoona sidoo kale dhaqdhaqaaqoodu uu la xiriiro sidii ay markaas u qabsan lahayn deegaanada qaar. Hase yeeshee muddo ka badan 3 bilood ayaana ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed waxay markaasi la dagaalamayeen xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo culeys ka soo saaray. Furimaha hore ee dagaalka dadka ku sugan waxaa ka mid ah gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye, taliyaha guutada shanaad ee qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaana qayb ka ah dagaalada iyo sidoo kale howlgallada kala duwan ee markaasi ka soconaya duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dhowr jeer oo kala duwan ayaana sidoo kale ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeedba waxay ku wada dagaalameen xadkay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa waxay ku wajahan yihiin dalka Masar si ay kulamo kala duwan ula qaataan madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa la sheegay in uu markaasi kulamo kala duwan uu la qaadanayo dhiggiisa waddankaasi, waxaana kulamadan ay yihiin sidii markaasi loo sii xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Siisi waxa uu kala hadli doonaa keenitaanka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Itoobiya, aan idhaahday waa dowladda Masar, ay qaybta ka noqonaya howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee USOM. Masar ayaana sidoo kale dhowaan waxaa lagu soo daray ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, iyagoona sidoo kale ka howlgalaya gudaha Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxay labada madaxweyne ay ka wada shaqayn doonaan qorshaha la xiriira sidii markaasi ciidamada loo keeni lahaa gudaha waddanka, loona sii dardargelin lahaa howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha waddanka Masar iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ka wada hadli doonaan xiisadda ka jirta gobolka, taasi oo markaasi muddooyinkii ugu dambeeyay soo jeetamaysay. Kulanka labada madaxweyne ayaana waxa uu ku soo aadayaa xilli markaasi dowladaha Itoobiya iyo Masar uu khilaaf xooggan uu ka dhexeeyo, kaasi oo ka dhashay biyo-xireenka webiga Niil. Labada dowladood ayaana waxaa la sheegay in ciidamadoodu ay markaasi si wadajir ah ugu wada howlgeli doonaan gudaha waddanka, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay horey u qorsheynaysay sanadkii hore in laga saaro gudaha waddanka ciidamada waddanka Itoobiya, xilligaas oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya baa khilaaf uu ka dhexeeyey.
Waxaa la sheegay in saameyntani markaasi laga cabsi qabo in ay saameyn ay ku yeelato gobolka, ayaana xiisad markaasi ay ka jirtaa bilooyinkii ugu dambeeyey. Dowladda Itoobiya ayaana sidoo kale toddobaadkii hore waxay sheegtay inay dhowaan ay dhammaystiri doonto biyo-xireenka webiga Niil, iyadoona sidoo kale sheegtay qorshaheedu inuu yahay sidii markaasi ay u dhammaystirin lahayd. Marka laga soo tago khilaafka dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Masar, dhinaca kalena waxaa jiro khilaaf kale oo u dhexeeyo dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea, kaasoo isagana in muddaa markaasi soo jeetamayay, sidoo kalena labada ciidanba ay xuduudda ay markaasi ay tagayeen ciidamo fara badan oo ka kala socda labada dowladood. Qodobadii gudaha warka kooban ee Hiiraanweyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, taliyaha guud ee ciidamada wadanka Iiraan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu sii xoojin doono ciidamada markaasi ku sugan gudaha wadankaasi, xilli markaasi ay dhowaan istaagtay dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Taliyaha ayaana sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka iyo sidoo kale qalalaasaha in muddaha soo jeetamayay oo u dhexeeyay markaasi Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil, kaasoo ugu dambeyntii isku bedelay gacan ka hadal iyo sidoo kale khilaaf toos ah. Dagaalkaas ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo labada dhinacba soo kala gaaray. Taliya Cabdiraxmaan ayaana sidoo kale hadalkiisa waxa uu ka jeediyey shir military, waxaana sidoo kale uu sheegay in awoodda difaaca iyo jawaabta military Iiraan ay tahay mid xooggan oo aanan markaasi la dafiri karin, taasoo ka dhigaysa in Israa'iil aysan markaasi si sahlan u qaadan karin tallaabooyin military oo ka dhan ah dalkaasi. Israa'iil haddii ay mar kale markaasi nagu soo weerarto, waxay wajihi doontaa cawaaqib xumo culus oo aanan marnaba markaasi la qiyaasi karin. Xitaa taageerada Maraykanka ma badbaadin karto Netanyahu, ayuuna yidhi taliyaha. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo xiisaduhu markaas u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan ay sii kordhayaan kadib markii dagaallo iyo weeraro isdhaafsiga ay markaasi ka dhaceen gobolka. Iiraan ayaana si joogta waxay u cambaaraysay tallaabooyinka military ee Israa'iil ee markaasi lagu weeraro gobolka, iyadoona sidoo kale taasi ay tahay mid saameyn ku yeelanaysa. Dhinaca kalena Maraykanka waxa uu marar badan uu ku baaqay in la xakameeyo xiisadaha, isagoona sidoo kale taageeraya Israa'iil, laakiin sidoo kale waxa uu ku baaqay in laga fogaado dagaal ballaaran oo gobolka ah. Cabdiraxmaan ayaana hadalkiisa waxa uu ku tilmaamay digniin cad oo markaasi ku wajahan Israa'iil iyo xulafadiisa, isagoona sidoo kale ku adkaysan Iiraan ay diyaar u tahay in ay markaasi difaacdo madax banaanideeda iyo sidoo kale danaheeda qaranka, sida uu markaasi uu sheegay Cabdiraxmaan Sawfi kadib kulan uu markaasi ula qaatay madaxda sare ee wadankaasi. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea ayaa labada dowladood waxay markaasi xuduudda u dhexeysa ay ku daabulayaan ciidamo fara badan, iyadoona laga cabsi qabo in uu dagaal uu ka dhex qarxo labada dhinac. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxay markaasi la xiriirtaa xilli markaasi madaxda labada dal ay hanjabaado ay hawada isu marinayeen, iyadoona sidoo kale labada xuduudba la geeyey ciidamo fara badan iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka, iyagoona labada dowladood u diyaar garoobay in uu midba midka kale uu ka jawaabo haddii weerar ugu yimaado. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxay la xiriirtaa xilli markaasi Midowga Afrika uu dhinacyada markaasi ugu baaqay in ay joojiyaan tallaabooyinka qaarkood oo ay qaadayaan iyo sidoo kale dandaansiga joogtada oo ay wadaan. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naginta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.